Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Puntland oo ogolaatay markii ugu horreysay in la dhiso maamulka Khaatumo ee ay leeyihiin beelaha degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrinkaasi oo ay kasoo horjeeday markii hore. Yay yihiin xildhibaanada gaarka ah ee soo bilaabay ilaa haddana abaabulaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xog laga bixiyey arrinkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha keenay amniga iyo xasiloonida laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Jabuuti oo dalkeeda kasoo masaafurinaysa in ka badan 3000 oo qof oo booliisku ay qabteen, kuwaasi oo Soomaali ay ku jirto. Iyo dowladda Itoobiya oo tababar usoo xirtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku tababartay waddankeeda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmiya u oggolaaday in la dhiso maamul la yidhaahdo Khaatumo oo ay yeeshaan beelaha degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee la isku yidhaahdo SSC, kuwaasi oo hadda kula jira Somaliland dagaal ay ku doonayaan inay kaga go-aan xukuumadda Hargeysa een ciidamada Somaliland ay uga saaraan dhulkooda. Madaxweynayaashii kala dambeeye ee soo maray maamulka Puntland iyo waxgaradkooda dhaqanka ayaa sannado badan madaxa uga taagnaa dhismaha maamulka Khaatumo ee ay doonayeen inay dhistaan dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Puntland ayaana sababo dhowr ah oo isbarkan waxa uu ugu dheganaa maamulka Khaatumo, iyaga oo maskax iyo maalba ku bixinayay sidii loo hor istaagi lahaa dhismaha maamulka Khaatumo ee dadka SSC. Dadka degan gobolada SSC ayaa dhowr jeer isku dayay inay hirgeliyaan maamulkaasi oo ay doonayeen inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dastuurka maamulka Puntland ayaa dhigayaha in goboladaasi ay ka mid yihiin dhulweynaha dowladda Puntland, taasi ayaana keenaysay in hoggaanka sare ee maamulkaasi aanu oggolaan una ololeyn in la dhiso wax la yidhaahdo Khaatumo. Taasi waxay keentay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mar waliba ku murmaan oo isku qabsadaan Somaliland iyo Puntland oo labada dhan ka jooga, maadaama dadka halkaasi degan aysan lahayn iyagu maamul loo aqoonsan yahay oo gaara. Qaybo ka mid a goboladaasi waxaa joogay ciidamada maamulka Puntland, halka qaybaha kalena ay joogeen ciidanka Somaliland, waxaana sannadihii u dambeeyey inta badan laga faramaroojiyey meelihii ay ku sugnaayeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ka joogay goboladaasi. Maamulka Puntland ayaana hadda u muuqda inuu bedelay mowqifkiisii hore, islamarkaana uu oggolaaday in la dhiso maamul la yidhaahdo Khaatumo oo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, soona galaya nidaamka federaalka, iyadoo Garowe sheegtay inay tixgelinayso go'aamada ay gaarayaan waxgaradka beelaha SSC oo hadda dagaal qaraar kula jira ciidamada Somaliland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay waxgaradka beelaha SSC iyo kana maamulka Puntland, iyadoo looga hadlay xaaladda gobolada SSC iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Kulanka oo ka dhacay beerta 22aad ee magaalada Garowe ayaa markii uu dhacayay waxaa bannaanka looga saaray dhammaan xubnihii kale ee aan ka mid ahayn isimada, iyadoo ay isku soo hareen dhaqanka labada dhinac. Garaadada SSC ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Saleebaan Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Isimada Puntland ee kulanka joogay waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaan Faarax Beeldaaje, Maxamed Beeldaaje, Ismaaciil Beeldaaje, Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje, Cali Faarax Beeldaaje, Ismaaciil Beeldaaje, Yaasiin Beeldaaje, Garaad Cabdulaahi Cilmi Shirwac iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa taageerana loogu fidin lahaa ciidamada SSC ee kuwa Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo soconaya wax ka badan 2 bilood iyo bar xiriir ah oo halkaasi ay ku hardamayaan milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa waxay kala hadleen sidoo kale waxgaradka Puntland sidii hoggaanka maamulka Puntland iyo dhaqankooduba ay uga taageeri lahaayeen dadka SSC dhismaha maamulka Khaatumo, iyadoo lagala raadinayo aqoonsi dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay go'aansadeen in ay ka go'aan Somaliland, sidoo kalena aysan doonaynin ka mid noqoshada maamulka Puntland. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Puntland ay toddobaadkani si rasmiya u caddaysay mowqifkeeda dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaana garab istaag u muujisay shacabka gobolka Sool ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Puntland ayaa dhaqaale iyo hubba ku taageertay hoggaanka iyo shacabka SSC ee Laascaanood kula dagaalamaya Somaliland, balse hadda ka hor kama aanaysan hadlin mustaqbalka deegaanka Khaatumo marka laga xoreeyo Somaliland. Puntland ayaa hadda waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto dowlad goboleed la yidhaahdo Khaatumo oo laga dhisayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland, Maxamed Siciid Faroole, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku bayaaniyey mowqifka maamulka Puntland uu ka taagan yahay hirgelinta SSC Khaatumo. Wasiir Maxamed Siciid ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay aqoonsan tahay go'aan kasta oo kasoo baxa isimada dhaqanka SSC, islamarkaana uu taageerayo. Hadalka wasiirka ayaana wadada u xaarayaha go'aan taageero ah oo ay qaadatay Puntland, islamarkaana ay ku garaab istaagayso maamulka Khaatumo ee sannadaha badan lala rafanayay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Puntland ay mowqifkaasi ku wargelisay wakiilada beesha caalamka, taasina ay keentay in markii dambe beesha caalamku ay ku raacdo Puntland. Puntland waxay taageeraysaa, buu yidhi, ra'yiga iyo go'aanka ay iyagu gaaraan beelaha SSC ee hadda Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Somaliland oo hadda ciidamadeedu ay joogaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa ku andacoonaysa xuduuddii uu dhigay gumaystihii Ingiriiska ee kala qaybinaysay gobolladii koonfurta iyo waqooyiga oo ay kala gumaysanayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaanay sheegtay inaanay ka tanaasuli doonin xaduuddii uu dhigay Ingiriiska xilligii gumaysiga. Balse garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa ku adkaysanaya intaasi aanay qiil noqon karin, dadka halkaasi deganina ay iyagu iska leeyihiin dhulkooda, say rabaanna ka yeeli karaan. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa isagoo ku sugan magaalada Garawe lana sawiran Boqor Burhaan iyo xubno kale, waxa uu ku yidhi fariinta uu soo geliyay Twitterkiisa: yaa yidhi Muuse Biixi mideeye ma ahan, taasi oo ula jeeday in dad aan markii hore isku fikir ahayn laakiin dhalashu ay ka dhaxayso uu mideeyey dagaalka Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda ma muuqdo xal laga gaarayo colaadda gobolka Sool marka la eego meelaha ay kala taagan yihiin xukuumadda Biixi iyo dadka SSC. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa xog cusub ka bixiyey mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee socday toddobaadkii aynu kasoo gudubnay iyo maalmaha kan. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in mooshinkaasi uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana xildhibaanada wada ay caqabada ku yihiin dagaalka uu xilligani waddanku kula jiro kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaan Cali Xaaji oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa si weyn u difaacay xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna tilmaamay in muddadii ay jirtay ay qabatay wax fara badan. Dadka wax dhaliilaya waxaan u arkaa inay tahay dhaliil degdega, maxaa yeelay waxaan odhan karnaa ra'iisul wasaaruhu waa nin shaqo badan qabtay muddada aan halka sano dhammayn ee uu joogay xafiiska. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray xildhibaanada wada mooshinkaasi inay yihiin kuwo iska dhex waayay golaha wasiirada ee xukuumadda, sidaa daraaddeedna ay fiirsanayaan danahooda gaarka ah oo ay mucaaradeen ra'iisul wasaaraha. Mudanahani ka tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in ay xildhibaanadaasi mooshinkani ka damacsan yihiin inay ku fushadaan danahooda u gaarka ah si ay xukuumadda ra'iisul wasaaraha wax uga helaan. Haddii ay noqoto dhaliishaada inaad iska dhex weyday golaha wasiirada ama dowladda, taasna aad ka qaylinaysid islamarkaana ay ku saabsan tahay dhaliishaadu dan adiga ku gaara ama waxaan ka turjumaynin dowladnimada iyo dhismaha waddanka, taasi ma soconayso, ayuu sheegay xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka ee deegaan ahaan laga soo doorto Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada Puntland aanay isku raacsanayn dhaliisha ra'iisul wasaaraha, maadaama hadda xubnaha amaamudaya mooshinka ay u badan yihiin xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka Puntland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo mooshinka ka dhankaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu diyaarinayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wadaan xildhibaano dhowr ah oo raba inay ridaan xukuumadda aan sanad jirsan ee Dan Qaran. Sida ay ogaatay warbaahinta, abaabulka mooshinkani ayaa haatan si xawliyaha u socda, iyadoo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahani ay isku dayayaan inay taageero dheeraad ah u helaan soona jiitaan saaxiibo kale oo ka mid ah golaha shacabka. Si kastaba, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xidhiidha habmaamulkeeda iyo shaqada loo egmaday, iyada oo dhowaanna uu weerar ku qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo looga bartay mucaaradnimada. Dadka Soomaaliyeed ayaase u arka xildhibaanada wada mooshinka inay yihiin danley, islamarkaana ay liddi ku yihiin dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu soo dhammaaday wejigii koowaad oo laga gaaray guulo istaraatiiji ah, haddana la isku diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Inta badan xubnaha ku dheggan ra'iisul wasaaraha waxay ku eedeynayaan in uu gabay mas'uuliyaddii kursiga ee hanaanka 4.5-ka oo uu ku matalayay qabaa'ilaad gaar ah, hase yeeshee ma sheegin xildhibaanadaasi shaqaxumo gaar ah iyo waxyaabo uu ka gaabiyey, iyadoo aysan xukuumaddiisu hal sano u buuxsamin. Xildhibaanada wada mooshinka oo lagu tilmaamay kuwa fara ku tiris ah ayaana weli raadinaya saaxiibo dheeraada si ay u xoojiyaan mooshinkooda, waxaana ay dhaqdhaqaaq ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weli fari kama qodna wararka ee taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo ka qayb galay kulan su'aale lagu weydiinayay isaga iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel weyn oo amni haatan laga dareemayo caasimadda dalka kadib dadaalla ay sameeyeen wixii ka dambeeyey bishii Ramadaanka. Taliyaha ayaa xusay in ay yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda, wuxuuna sheegay inay ku timid howlgallada ay wadaan ciidamada amniga iyo isbedelada ku socda caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in afar arrimood ay keentay amniga iyo xasiloonida haatan laga dareemayo caasimadda, kuwaasi oo kale ah shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyay ciidamada amniga lana dagaalay Al-Shabaab, dagaalka lagu beegsaday dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab, wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale xakamaynta hubka waaweyn ee lagu dhex qaadanayay caasimadda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaliyay amniga iyo xasiloonida laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayuuna ku tilmaamay wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo la shaqaynta shacabka ee hay'adaha amniga.
Shacabka Soomaaliyeed oo ku kacay dhibaataynayana ayaa naafa ku ah. Awal waa iska jeefan jireen, canshuur ayayna ka qaadan jireen, dhaqaale ayay ka heli jireen. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray la dagaalanka dhaqaalaha door fircoon ayuu ka qaatay amniga, sababtoo ah waxa uu tilmaamay qofku inta uu dhaqaalo haysto waa inta uu sii jiri karo. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgallada ay sii wadi doonaan ayna ka hortagayaan wax kasta oo lidi ku ah ammaanka caasimadda. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada booliis militaariyada ee lagu soo tababaray waddanka Ugandho, ayaa isku fidiyey magaalada Muqdisho, taasoo keentay inay nafis weyn dareemaan shacabka ku dhaqan caasimadda oo horay u wajahayay xaalado amni darro oo liita. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan wajahaya culays xoogan, waxaana sidoo kale lagu jabiyey inta badan dagaalada milatariga ee ka socda koonfurta iyo bartamaha waddanka. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah tahriibka, iyada oo telefishinka dowladda uu ku waramay in booliisku ay xireen in ka badan 3000 oo qof, kuwaasi oo laga masaafurinayo dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Nuuxa Xasan ayaa waxa uu sheegay in dalkani ku yaala geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dadka ka imaanaya dalalka la dariska ah, iyada oo 220,000 oo qof ay si sharci darro ah u yimaadeen dalka Jabuuti sanadkii 2022 oo kaliya. Jabuuti oo dadkeeda lagu qiyaaso 1 milyan oo qof ayaa ku taala marin tahriibka muhiim u ah oo ay maraan muhaajiriinta ka soo cararaya dagaalada iyo musiibooyinka isbeddelka cimilada, kuwaasi oo raadinaya nolol wanaagsan. Nuux ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda ku sheegay in Jabuuti ay go'aansatay inay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabkeeda iyo inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta imaanaya Jabuuti. Ciidamada ayaa waxaa lagu qasbay Axaddii inay fuliyaan howlgal degdeg ah oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ee qaybo ka mid ah magaalada Jabuuti. Telefishinka dowladda ee RTD ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xiray howlgalka, loona qaadayo xarumo masaafurin si baabuur xamuul ah dib loogu celiyo dhulkoodii, lamana shaacin dadkani dalalka ugu badan ee ay kasoo kala jeedaan. Wararka madaxa bannaan ee warbaahintu ay heshay ayaase sheegaya in dadka la qabqabtay intooda ugu badan ay kasoo jeedaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Howlgallada ayaa kasii socon doonaha dhulka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi. Waxa uu sheegay in muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka shaqeeya qeybaha aan rasmiga ahayn la diiwaan gelin doono sharciga dhaqdhaqaaqa, balse shuruudaha ay tahay in shirkadaha ay u shaqaynayaan ay kusoo wargeliyaan dowladda. Kuwa aan shaqada haysan waxaan ku casuumaynaa in ay degdeg si iskooda dalalkooda ugu laabtaan, iyadoo la tixgelinayo amniga iyo kala dambeynta, iyadoo la tixgelinayo amniga shacabka Jabuuti, ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay inuu jiray waqti 30 maalmood ahaa oo loo qabtay muhaajiriinta sharci darrada ah inay u hoggaansamaan dalalkoodana ay dib ugu laabtaan. Muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkeenna waa bam ku qarxi raba Jabuuti, aad ayay u badan yihiin, waxaa sidaasi yidhi Bilan oo ah 45 sana jir shaqo-la'aana oo u dhashay Jabuuti oo la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP, isaga oo diiday inuu sheego magaciisa oo buuxa. Waa tahay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay tababar usoo xirtay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan dhammaystay tababarkoodii kuna soo laabtay waddanka Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadani oo toddobaadkii hore uu tababarkoodu usoo dhammaaday, islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Ma shaacin warbaahinta tirada askartani lasoo tababaray ee u dhashay waddanka Soomaaliya.
Balse waxa ay sii daysay sawiradooda iyaga oo ku sugan xerada tababarkaasi ugu dhammaaday ee dalka Itoobiya. Waa qaybtii ugu horreysay ciidamo ay Itoobiya usoo tababartay Soomaaliya tan iyo markii ay iskaashiga amni ee saddex geesoodka ah kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada qalabka sida ee haatan tababarka kusoo qaatay dalka Itoobiya ayaa qayb ka qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilowareedyo xilkasa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.